Salaadiinta ka hadlay Hargeysa anugu waan garanaya, hadalkoodiina waan dhegaystay.
Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadkayaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaan
Waxba idin odhan mayno, laakiin beelaweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama salaadiinta Habar Jeclo, markii aad oog timaadeen ee dagaaladu Laascaanood ka bilaabmeen ee dadka halkan lagu xasuuqayay ee madaafiicda iyo hubkaba Muuse Biixi iyo rajiimkiisu ay ku wadeen, waynu wada hadallay. Hadalla meel biinoo yaallay, nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga baa layidhi. Waxaanu idinku nidhi, war inagu dadka deegaan baynu iska nahay, maxaad Habar Jeclo dagaalka aad u soo gasheenoo aad waxaa weeye Laascaanood burburkeeda iyo dhibkeeda iyo laynteeda, innagoo darisa oo ceel iyo carshinba wada joognaa, aad dadka u laynaysaan?
baaqno. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkana aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta warkii shalay dhacay wakaa.
Salaadiintu waxay nagu yidhaahdeen ciidamada Somaliland oo cid waliba ku jirta mooyaane, annagu wax gaara oo noo gaari ma jiraan. Weliba Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawadi intaba waxa weeye hadalkooda wuxuu ku ururay, annagu ciidamadaas qaranka ah ee Somaliland ee lagu wada jiro maya, Habar Jeclo dagaalkan kuma jirto.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala yaa yaqaana, laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaanaa la yidhi. Haddaad ku daraysaan oo aad berrina soo weeraraysaan oo wiilal kale idinka dhimanayaan. Shalay wixii dhacay waxaan maqlayay rag leh waa lana soo weeraray, rag leh baan maqlayay. Waxaana wanaagsan waxaa la yidhi raggu wax aan fiicnayn oo muxuu leeyahay baa la yidhi oo beentuu leeyahaa la yidhi. Horta waxaa la rabaa marka la warramo in run lagu warramo ayaa la rabaa runtii. Runtii waxyaalo tala xumo ahoo labada dhinacba ka dhacayoo aadaan uga xunnahayoo gaadagaada iyo qof la dilay iyo waxaasi waa dhaceen, mana ah wax loo tashaday. Aakhire iyo adduunba qofkii geystay baa qaba.
Annana waxaanu ku nidhi ciidamada aad sheegaysaan leeyahay waa qaran ee Muuse Biixi uu hogaamiyaha u yahay ee aad waxa weeye aad sheegteen, annagaa iska soo saarayna, annagaa iska soo qabanayna, annagaa waxa weeye beesha ay leeyihiin gaadhsiin doona. Maalintaasaynu wada hadlaynaa baa hadalkeennu ahaa. Maanta dhulka iyaga waa ka soo saarnay. Markaanu guumays maraynay, salinta maraynayna, annagaa ciidamada joojinay.
Qofka annaga ah ee halkan intuu ka tago wiil geel la jooga ama qof xanuunsan dila kuma raacsanin, beri baannu ka nahay, aakhire iyo adduunba isagaa qaba. Qofka halkaa intuu ka yimaado Qorulugud iyo Oog iyo maxay ahayto meelo kale intuu ka yimaado qof miskiin ahoo geel la jooga ama waddo maraya dilaan isagaa qaba. Taas waa tala xumaalaa la yidhaahdaa. Tala loo dhan yahay maaha. Talada loo dhan yahay waxa weeye qabiil intuu is abaabulo oo baabuurtiisa raadsado, baabuurta fuulo oo kharash doonto oo hub doonto, rasaas doonto inuu magaalo weeraro. Taa annagu beri baannu ka nahay, waa la og yahay shalay dagaalkii dhacay
Maxamed Kaahin baa wuxuu oran jiray anaa ciidamada xagga ka joojiyay. Adeer, annagaa joojinay, kan waa taariikh wey. Haddaduu berigii SNMta Maxamed Kaahin uu ciidamada yidhi bari uma soo gudbi karaan, annaguna maanta annagaan yidhi galbeed uma gudbi karaan, annagaa joojinay. Halkaasaanu ciidamadii ku joojinay. Waxaan u joojinay waxay ahayd dadkaa shacabka ah ee daris wanaagga aanu ku wada joognay ee waxa weeye ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo waxa weeye inta aad garanaysaan Itoobiya aanu wada degannahay Habar Jeclo ee shacabka ah, inaanan wax xumaatina dhex marin oo aanan ceelka iyo carshinta midna aan lagu duulin oo dadkaa reer baadiyaha la xaq dhowro.
in la soo weeraray magaalooyin deegaankana oo saddex meelood laga soo galay oo dagaalku sidaa ku bilaabmay. Dadka Soomaaliyeed, dadka aan war hayn, dadka reer Sheekh Isxaaq ee warka lagu tuurayo, waxaannu u sheegaynaa weerarkii shalayta dhacay annagu inaanaan lahayn, deegaanka iyaga la soo weeraray.
Magaalooyinka iyaga la soo weeraray, khasaaro wixii halkaa ka dhacay, annana difaacu nafsi aannu ahayn, iyaguna weeraray ahaayeen. Taasi horta waa waran Soomaali iyo deriska iyo Dhulbahante iyo cid kastoo ay qusayso waraan u sheegay weeye. Haddii wax ka soo noqdaan anaa laysoo raacayaa inay soo weerareen oo intaasoo jaa ka soo weerareen oo isi soo abaabuleen. Warkaasi horta sidaa weeye. Haddii uu dhacay oo laysdilay oo wiilashayadii iyo hablahayagii la laayey
oo magaalooyinka aan la gelin baanu ciidanka aad aragteen ee ciidankii qaranka halka ay soo gaarsiiyeen 90 kilomitir 3 saacadood gaadhsiiyey baanu halkaa ku nidhi uma dhaafi kartaan. Wacadkuna waa cajiib. Maantana waxaanu maqlaynaa in deegaamada Habar Jeclo ciidamo laga soo abaabulayo oo Muuse Biixi uu ku turaabay inuu dib u soo noqonayo. Taa welwel kama qabno, laakiin Habar Jeclo waxaanu leenahay wixii aynu ku wada hadallay ee aad ballanta nagula gasheen, annagu duulaan idkuma nihin Habar Jeclo, isku deegaan baynu nahay. Haddiise deegaankiina nalagaga soo duulo, waxaa noo caddaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaanu Dhulbahantay iyo Hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aad wadeen, tanna guryihiinna ay ka soo baxday.
Oo baabuur la jiidhsiiyey, iyaguna intaasoo kale ay ku dhacday. Saaka ma ciil qabno. Sababtaanaan u ciil qabin wax weeye, haddee kuwii soo weerar wax soo weerarena dhinte, annagana wixii ay nala doonayeen ubaa nagu dhaco, dad baa naga dhinto, khasaaraana gaadhay. Labadeennuba khasaaraynu saaka taagannahay. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkana aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta warkii shalay dhacay wakaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala yaa yaqaana, laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaanaa la yidhi. Haddaad ku daraysaan oo aad berrina soo weeraraysaan oo wiilal kale idinka dhimanayaan oo gabdho kale idinka dhimanayaan oo annagana aad dad kale naga dilaysaan, dee horta annagu idinma qaban karno, laakiin kuma faraxsanin, raallina kama nihin.
Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinku aad yeelan doontaan, waayo marka aniga gurigayga laga soo duulo raalli baan ka ah. Waxaan idin leenahay markaa dhaqanka Habar Jeclo, war guryihiinni baad joogtaan, annana kuwayagii baanu joognaa. Wixii inoo dhexeeyaa waa waxa weeye waa waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duullay. Haddii haddeerba oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay, annagu idinku soo duuli mayno. Haddaad nagu soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan. Marka waxaan leenahay ha loo taliyo dadka deegaanka, ha laga taliyo, guryihiinnii baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Habar Jeclo dhaqankooda taladaa aan maanta idin siiyey waa taladii ugu dambaysay aynu ku wada hadalno. Annagu waajibkii waa ka soo baxnay, xuduuddayadii baanu fadhinaa, idinkuna guryihiinni baad joogtaan. Ha ogolaanina in nin meel kale ka yimi uu waxa weeye intuu idinsoo dhex maro hadhowna aad sidiinnii tidhaahdaan waxna kama ogin, shaqana kuma lihin. Taasi maanta dhici mayso. Dhulka la soo maraya waa dhul Habar Jeclo, dhulka Muuse uu soo dhex maraya waa dhulkaa, dhulku ka soo duulayana waa waxa ka soo horeeyana wuu garanaya. Laakiin idinku markaa kama baxsan kartaan. Waxay noqonaysaa tala Habar Jeclo soo qaadatay in lagaga soo duulo, anana jawaabteedanu bixinayna.
Taasina waa intaa. Waxaan leeyahay oo dadka yaga aan wakiil kaga nahay, annagu inaanaan magaalooyinkiinna ku socono idin weerarayn, annagu inaanaan wiilashiina inaanu dila rabin, gabdhihiina inaannu dilana aanaan rabin. Waxaannu doonaynaa inaad nabad ahaataan oo dhulkiinna joogtaan, annaka ayaga joogno. Annagu sidaasaannu saaka halkan u fadhinaa. Haddii laydinka helo ducaannu idinku daraynaa, haddii laydinka waayo wixii horay ay u ahaan jirtay bay ahaanaysaa, oo ah markaynu isku baaba'no kadib inaynu heshiinno. Jooga guryihiinna ha idinku fillaadeen. Dadka iyagana waxaannu leenahay nimankaa aynu deriska nahay, qaraabada nahay, xalay dad aannu qaraabanaha la ii soo sheegay oo dhintay, kuma faraxsani. Xaggana wiilashaydii baa ku dhintay, xaggaana wiilashaydii aannu qaraabada ahayn baa ku dhintay. Labadaba khasaaraannu nahay. Dadka iyaga waxaannu u sheegaynaa nimankaa aynu deriska nahay haddii ayna nabadgeliyaan oo aynaan soo weerarin, oo arrin maadayaalo gaadahana ka daaya, oo wiil yaroo geel la jooga oo miskiina oo gabadhiinnu dhashay, waar ha dilina, hana weerarin oo magaalooyinkooda ha u dhowaanina. Ballanteennu sidaa weeye. Haddii nabad la waayo oo.
Walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadkayaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anugu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno. War waxaynu dad ku noqonaynaa oo gob ku noqonaynaa oo isku nacfisanaynaa oo isugu aayaynaa nabad. Colaad waxba ku kala qaadi mayno, waa isnaqaanaa. Colaad waxba ku kala qaadi mayno. Dadkeenna nabad aanu raadinno, nabadaan ku wada noolaanno, siyaasiyuusan inoo talinin. Kolley haddaynu berri heshiinayno, maanta aan heshiinno. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Tajiidaa looga baahan yahay. Annagu cid kasta waa soo dhawaynaynaa. Hadday mid iimaankii u soo noqday oo markii hore haddii Ilaahay kuu roysi wax si kale wuxuu arkayay tahay, haddii ay tahay mid marka horeba niyadda nagala socday, mid kasta oo reer Somaliland ah, waxa weeyaan dagaalkaa waxa lagu soo qaaday Somaliland, deegaanka uu ka socdaana waa deegaanadayadii. Isna taagi maayo dagaalkaasi. Haddii Ilaahay kuu rooyo wejiyo badan buu yeelanayaa, waayo waxa ka dambeeya dowlada shishaa ka dambeeya waynu ognahay. Kuwa u arkaya ee haddii Ilaahay kuu rooyo odhanaya ama cod ha ku raadiyaan ama haddii Ilaahay kuu rooyo tolliimo iyo gacalnimo iyo sidii la isugu gurman jiray dee ha ka ahaatee, kuwa gurmadka keenaya waa soo dhawaynaynaa, kaalaya baanu leenahay, welcome baanu leenahay. Cidna caayi mayno, cidna miidiyaha aad u marin mayno. Mid kasta waxaanu leenahay Ilaahay miirkiina ha soo celiyo, inaad ogaataan in Somaliland lagu soo duulay, aan Muuse Bixina lagu soo duulin, deegaanada Habar Jeclana lagu soo duulin, laakiin annagu meesha waa degannahay, difaaca iyo dagaalkana waa ku filannahay. Ciddii nala gelaysa waa soo dhawaynaynaa, laakiin miidiyaha ugama baahnin sawirro kura iyo cidda kala gurina, taasi waxba ma tarayso. Mid halkan ka yidhaahda intuu soo qabsada yidhaahda dagaalka waydu kula jiraa, waxa laala inaadar waxay noo kordhinayso ma jirto. Dagaalkan Somaliland baa lagu soo qaaday, waxa weeyaan haddii Ilaahay ku rooyahay dee waynu arkaynaa halka ay maraysee. Haddii idinka ay idinka tahay doorasho doon, war doorashadu way dhici doontaa, iska jooga halkiina, dagaalka annagaa ku filanay. Haddii dalka in la difaaco iyo haddii Ilaahayba kuu rooyahay dee tii inaga dhexaysa ay taalana, war nin kasta meesha waa looga baahan yahay, kii hub keenaya iyo kii ciidan keenayaba. Aad baanaan idiin salaamaya dhammaantiin.
Walaa su-aal ma ku weydiiya? Habar, su-aal ma weydiiya inanka? Su-aashan ku weydiinaya walaal waxay tahay, ha okay, su-aashan ku weydiinaya walaal waxay tahay, waxaynu arkaynaa hadallo lagu dhawaaqay oo maxay ahayd tore imika dagaaladii horena waxyaaba dhacay, imikana hadallo lagu dhawaaqay oo dhabarka ka jebinaya ciidamadan SSB oo laleeyahay, la odhan jiray awalba intay hubka soo urursanayaan joojiya dagaalka, markay hubka soo urursadaan kuwaasna aanay istaagayninoo meel walba isaga habar wacdaanoo maxay haytoonay dhabarka lagaga jebinayo, in imika lagu dhawaaqay ama odayaasha ha ku dhawaaqaan ama kuwa dad kaleba ha ku dhawaaqaan, laleeyahay joojiya, marka la arkay SSB inay gacan sarreyso, inay sheekadii hore un la wado, maxay haytole ciidamada SSB la dhabar jebinayo dadka kuwaas intay hubka dee soo urursanayaan ee isu soo keenayaan unina laleeyahay maxay haytoolay joojiya dagaalka oo la hoosaasinayo. Walaal, ma u aragtaa sheekadan iminka sheekooyinka soo baxaya, ama kuwa odayaashu ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaan?
Inaad horta waa si wanaagsane. Iminka waxa weeyaan arrintu sidii hore way ka duwan tahay. De markii hore arrintu iminka waxay maraysaa dee dagaal toosoo foolka foola bay maraysaa. Waan dhegaystay cuqaal iyo salaadiin ka hadlaya oo le doorashadaba waxa ka muhiimsan, waxaan leeyahay difaacaba waxa ka muhiimsan doorashada, laakiin waa nin iyo aragtidii. Waxaan leeyahay maanta ma noqonayso hadday salaadiinta oo dhani tiraahdo iyo waxgaradka ama Somaliland ama Habarsha la yidhaahdaan wadahadal baa la furayaa. Maanta inaadare halkaa ma joogto, way dhaaftay. Maanta xabaddu way ka baxday qorigii, dagaal baa yaalla. Nin kastoo meesha halkaa waxa ku dagaalamaya waa reer yar weeyaan. Habar Jeclo oo dhan baan xitaa tegin, Solomadow baa joogta iyo waxoogaa yaroo aan badnayn. Nimanka ka dagaalamaya waa waxa weeyaan haddii Ilaahay baa ku ruray dadkii degaanka u lahaa. Nin degaankiisii difaacanayo ku dagaalamayaana dee ma dhegaysanayo, ha isdifaacin ama suldaan ha yidhaahdo ama qaar xusbi haddii Ilaahayba kuu rooyahay fikirkiisa ku shaqaynaya ha yidhaahdaan, ninna ka yeeli maayo. Nin haddii Ilaahayba kuu rooyahay fikir gaara haddii Ilaahayba kuu rooyahay xambaarsan oo dana kale ka fulinaya, maanta mar haddii xabadduba ay qorigii ka baxday, inaad taasi ma suurtagelayso, ma suurtagelayso taas.
Waa hadal aad u wanaagsan. Kelmad baan idinku yar darsan. Kelmad reer waxaan idiin sheegayaa, qof dee dadka qof hadal qaldan wuu odhanayaa. Anigu qabiil waan ka fogahay. Isug inaadeer, anigu qabiil waan ka fogahay. Anigu qof qabiil ma ihi. Haddaan qabiil ahay, anigu marka ugu horeysa Somalilander baan ahay, secondly gabadh Isaaqa baan ahay. Marka laga yimaado danaha Habar Jeclo laga hadlay, gabadh Habar Jeclo ka hadlaysa dee yacni baan ahay. Laakiin ma jecli anigu inaan reer Somalilandna xitaa hadduu qalad galay, anigu ma rabo qaladkooda maanta halkan kagama hadlayo. Anigu qaladkooda xitaa hadday qalad galeen, waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somalilandow, way arrimahan way iska dhammaan doonaan. Somaliland yacnihii ninka u hoolhoolay iyo ninka u xiirayba waa lays arkaa. Soomaalidu waxay tahdaa nin sara joogaaga fadhigaaga arkayana looma sara joogsado. Anigu waxaan odhan lahaa qabiilooyinka ka dheeraada, qabiilooyinka ha ku murmina. Buur baa la galay, waa laga soo gudbay. Halkaa inankaasi taagan yahay sawirka, yes, sawir looma baahna. Anigo cidna looma yeedhayo, cid laleeyahay reer hebelow waa laydiin baahan yahay ma jirto. Dagaalkaa reer Somaliland baa lagu soo qaada. Reerka halkaa deganna Ilaahay baa meesha dhigay. Awalba 5 sannadood buu dagaalku markii horeba kii 88 5 sannadood buu keligood ku socday oo iyagu ay yacni xarbi ku jireen. Xarbi 82-kii dagaalkii ku bilaabday, 91-kii buu bilaabmay, 91-kii buu dhammaaday. Marka uu Somaliland ka wada dhammaaday, Somaliland 80-kii buu 88 buu u bilaabmay dagaalku, iyadana 83-kii buu u bilaabmay, 82-kii buu u bilaabmay. Hayaweyne meesha lahduu dagaalku ka bilaabmay. Inaa ogti ninkii og iyo ninkii aan ogeyno iyo ninkii dee sheeka ku maqlayo. Marka ilmaada reer, waxaan anigu idiin sheegayaa, farinta Ilaahay baa dadka dhigay. Dadka farinta deganna dagaalka way is yaqaanaan, marka wax way iska celinayaan. Nimankan baa jirta cuqaasha ah ee dadka la goynaya ee danaha gaarkaa u adeegaya. Anigu maanta waxaaba le Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto, Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto, xaqa ha waafajiyo oo danaha reerkooda, danaha reerahooda kuwa u hadla Alla subxaana watacaala ha ka dhigo. Halkaa markaan kaga imaado, ilmaarhel reeraha igala fogaada. Hadalkana anaa dadka u qaybinaya. Haddaan idin idhaahdo aamusa, ha iga cadhoonina. Sababtu tahay haddaan aanan idinkala aamusiin, qolku isdhexyaac buu noqonaya, aniguna waan ku konfuyuusayaa. Waa inaan hadalka dadka u qaybiya si wacan oo transparent oo hadalku inoo wada gaadhana aynu isu siinaa. Hadalka waxaan kaga baxay, yaa qaadanaya iminka, qabiilooyinkana igala fogaada. Anigu qof qabiil mihi. 10 jeer waxaan idinku yidhi, anigu qof qabiil mihi, anigu gabadh qaran baanahay.
Anigaa qaadanaya.
Afka marka igala fogaada ilmaad reer. Haddii reer la eedaynayo, totally anigu ma doonayo inaan reer eedeeyo. Beela gubaan sheegaya dee adiga laftigaagu caawa waxaad moodaa adiga miyaa lagu soo masluumiyey? Markaa ku soco inaad inanta ilahay danaa qaadanaya.
Anaa ka horeeya baa maanta. Haa, ilmaha darayaan waa idin salaamay. Dee weelkaas maxaa la sina kaas waa shaqo badan iyo adigu ma laakiin mugtahay.
Sorry, hay hay, wallahi weelkii baan xalaya, been maahe.
Ah, 90 gabadh hawl hayun baan ku arkaa.
Maasha Allah, maanta dhan baa fadhiyay, way iga dambeysay inantii, ma ka horeeya anigu howlaha iga dambeeya maanta dhan baa
Yaa.
Ma siin wallahi, waa runteeda, in badan bay
ka soo horeeyay.
Ku soco inaad haddaad u baahan tahay waan umuudka ku geliyaaye uma Maryane.
joogtay, kalamaana iska siinaade.
Hadhowna waan idinka baxay, xagga hoosan baa idinka dhegeysanaya, howlaan haystaaye. Waxyaabo badan baan arkay oo aan ka yaabay oo aan doonayaa idinku haddaad dee cilmi u leedihiin baad inaad i fahansiisaan. Waxaa ka mid ah Somaliland oo dagaal lagu soo qaaday oo xagga SSB loo soo maray. Okay, dagaalka Somaliland buu ku socdaa, laakiin degaanka lagu soo duulay waa SSB. Taas waa mid. Waxaan arkay cuqaaliyo dad hadlay oo Isaaqa kale ah. Okay, qaarna waxay dhahdeen dagaalka waan nala gelaynaa, ficil miyaad kula gelaysaan mise hadal baad kula gelaysaan? Waxaan doonaynaa inaan fahmano. Qaarna waxay idhaahdeen annaga dadkan jiiraankayaga ah ee aan wada degnay geelayagooda cunayo shuqul kuma lihina, dagaalkaasi SSB buu u dhexeeyaa. Taasna waxaan doonayaa inaan waxna la fahansiiyo, maxay uga jeedaan hadalkaas. Ninka walaalkaa kusoo duula adiga caanama kuumaalaya ee maantaad ku fadhiisanaysaa nabadda oo geelinu wada daaqaya, markuu kaa soo cuno adigana uu kuu soo baxayaa dee. So ninka caaqil anaga caaqilka ka madaxweyn marka oo ka caqli badan. Caaqilku markuu odhanayo anaga reerahan waan wada degnaa oo walaalkaa xaqdarro lagu soo duulay lagu yimi, aad odhanaysa
Umumaya laguma maqlo, Umumaya samacadda iska hagaaji qaale.
samaacad ma gashanay, ma maqlaysaa hadda?
Hadda waa okay.
Okay.
Taasna waan maqlay, waan ka yaabay. Okay, ta saddexaad baa jirta. SSB iyo dadka degani, annaguma waxaanu nahay dad lagu danaysanayo. Dagaal baana lagu soo qaaday, cadow baa isu kaya soo raacay, ilaa masaariiq qaylaweyn baana loo soo kaxaystay. Waxaana lalagu kii noo hiilinayayna cod buu nagu rabaa, kii kale doonayay inuu u jawaabaana cod buu nagu rabaa. Fa annagu waxaan odhanaynaa SSB maaha dad lagu danaysanayo. Dagaalka haddaad gelaysaan, waa Somaliland baa lagu soo qaaday, baxa oo difaaca. Haddaydan gelaynin, dee xaqa ay leeyihiin oo xukuumaddu ku leeyihiin ha la siiyo, oo iyagoo way ku filan yihiin. Cid kasta way iska celinayaan, cid ma ka sugayaan in ay difaacaan. Laakiin waajibkiina haddaydan gudanaynin oo walaalihiin la istaagaynin, then at least xukuumaddan waxaan ka sugaynaa inay la istaagaan SSB oo ciidanka qaranka laga dhigo nin SSB ah oo hubka xukuumadda la siiyo oo aan la maqlin hubkii baa ka go'ay inamadii isdifaacayay, waddanka idin difaacayay, jiita idin joogay.
One get bin.
Finish?
Finish one boy to.
Isug walaalo, waa laga soo dhex galaya. Yes, please. After. Take from here, bro.
Gal habar yar.
Ma maqlaysaan? Finish?
Haa, muudka laakiin marka dee qofka kula hadlayso ma.
Ha, waa
Isug walaalo.
Kalamaanay ku soco. I think waa laga soo dhex galay.
Inay yara dhamaystiran warka soo harsantaa.
Ha.
Okay, horta markii halkan laga hadlayo waa run kelmadaas, maasha Allah, tiri in qabiil maanta dhan haddaan habar jeclana waan adduunkan rogan dhacdaal guro waa ceeb celig. Dadka qabaa'ilaadka sheegaya ama qabiilka magacooda ku dhalamay waxaa leeyahay go'aanku waa sidaas. Qabiilku macno weyn ma sameeyo, laakiin adiga ficilka lagaga baahaya ama waxaad qabanaysa adiga xoro ah, laakiin qabiilka naga daya magaciisa. Habar jeclo amba ciidamada SSB dee dagaal hadday SSC ku soo qaaday, dad SSC iyo SSB waa laba jabhadood oo qolo walba reer leeyahay. Hadday labadaas ku soo qaadeen, Isaaq kale cidina wax ugamay baahateen, laakiin sheekadu labada way ka weyn tahay oo ciidamada SSC ama Khaatumo la baxay huwan oo dhan baa la socota. Habeenkii tooti lainoo sheegayay, isla habeenkiiba markuu dagaalku dhacay bayna Garowe ciidamo ka soo baxeen iyo meesha lahaa Boosaaso, welina Boosaaso meesha aad looga soo baxay Boosaasay ahayd. Oo maalintiiba shalay bay soo gaareen, habeen hore bay soo gaareen, shalay dagaalka ay la galeen ciidamadii. Markaa meesha laga helay, anigu indhahayga waxaan soo saaray calanka Puntland. Ma arkin calankii buluuga ahaa la sheegayay, laakiin waa calanka Puntland baan indhahayga soo saaray. Meedadka Qorlugud yaalla calanka Puntland baan ku arkay. Marka dee dadku way isla socdaan, idinkuna inta xagaa ka soo baxdaan baad leediin.
Calankii wadani ma ku baad aragtay inaad ero? Calankii wadani ma aragtay oo meydka la marmarnayo? Ku soco.
Marka maydka calanka wadaniga marmarinaya.
Markaa maad arkinba?
Horta wala adiga bisinkay.
Horta ma aragtay? Maya, anigu been kuu sheegi maayo.
Horta
Dadka kale hadday arkeenna ha sheegaan. Adinku ma aragtay? Adigu indhahaaga ma saartay? Ilaa Ilaahay baa kaa hadlinaya ee ma aragtay horta?
Waan arkay, anu waan arkay iyagoo ku dul jaajaasaya, laakiin waan garan waaye.
Ma aragtay? Miyaad aragtay?
marka mareer wadaniba markaa bali fahansiiyo.
Yes or no? Maya, Dhulbahanta haystay, Dhulbahanta maydkii la dilay ee Habar Jecla madaxa laga saarsaarayo, lagu tumanayo weliba inta la saaray calankii wadan. Maad arkin? Bes haddaanad arkin ku socoona.
Uu wax fiican bay Dhulbahantu sameeyeen, sababta tay idinka isku kindarayaan. Laakiin dadka waxaa jira in adeer hadda meel baan joogay, nin weyn oo TikTok ka dooda oo Isaaqa baa luuqa iga soo markaa telefonkaygu hayay. Wallaahi wuxuu leeyahay reerkayga meel lagu hadal hayay ayaad fadhiday, adigu maad hadal hayn, laakiin meel reerkayga lagu maagay ayaad joogtay. Horta anigu Isaaqa kale in wax ka sheego ma doonayo, amba qof dambe Isaaqa in wax ka sheego ma doonayo, because cuqudad baaba idin haysataba, Ilaahay idinka saaro. Talabaada kale, dadka wadani cuqdada u qabow inaad maanta haddaad wadani ka hadlaysaan, berriya saa dambe aynu soo guulaysanin ka hadli doonaa. Laakiin maanta SSB baa cadow gacanta u maaragtay hareeraha u ka soo galeen oo rabaan inay meeshooda ka qabsadaan.
Kalamaanay, saa imika qofka Malaak markaad ka hadlaysay saa umaad hadlaynin, ku soco in adeero. Please, waxaanan kaa codsanaya kelmad keliya, inaad salaadiinta Habar Jeclo ka fogaato ee aad Habar Jeclo isugu dhiibayso ee ay isku laynayaan, please ka fogow, because maalintiiba 100 jeer baad iskugu dirtaa Habar Jeclo, maxay ahayd tolay oo waad hoos dhigtaa, laakiin dumarka Habar Jeclo kuma fahmayaan. Intaad marba degtaad maanta marba degtaad isugu dirtaa, ka fogow baan kugu uri.
Naa salaadiinta Habar Jeclo kama fogaanaye, waxaa salaadiinta Habar Jeclo ka fogaanaya naagaa cuqdada qaba ee Habar Jeclo ka fogaanaya. Eeg, anigu kama fogaan.
Qolkan waxaad ka samaynaysay iminkana qolkan halkan aad si kale iska dhigaysaa.
Marka anigu kama fogaanay salaadiinta Habar Jeclo, waanan jecelahay, ma fahantay? Markaa muudiga gala, Habar Jeclo salaadiinteeda lama soo qaadi karo, dad baa doortay. Hadalka qolka malaa ka dhehayay, anaa imika qolka maasha Allahna ka dhehaya, lama soo qaadi karo salaadiinta Habar Jeclo. Welina dadka soo qaadeen nacabi waxa weeyaan dadka cuqdada qaba.
Adoo ayaa abaad naga celinaysaa.
Sidee salaadiin reer loo nici karaa?
Adoo ayaa abaad naga celinaysaa markaad Habar Jeclo leedahay, adoo ayaa abaad naga celinaysaa.
Adigoo Ciise Muusan kaa celinaya.
Waryaadhe, iyada Habar Jeclaa, iyadu inantan waa Habar Jeclo, waxaa iska dhigtaa Habar Yoonis, may naga daystaan, riwaayad bay matashaay.
Okay, markaad reer Xuseen tahay inaadeer wax ku sheego, meelaha ha ka soo niikin. Maanta qalbigaa lagu qarxiyo, waan ku arkaa. Habar Jeclo ka fogow, ka fogow.
Hedhe ilmaa reer hablahano, ilmaa reer, ilmaa reer
Naano marka caqli horta habar Jeclo maxay
Naag reer
nahedhe.
muudka soo wada naa inaa muudka gala, waxay
Xuseenaa tahay,
Inaad inanta inaad ilmaa reer inaad haddii inantan habar jece
gala Habar Jeclo hooyadii wastay gala muudka.
ka fogow naayaa, reer Xuseen baa tahay.
inaad Ilaahay ka baq.
Inaad bisinka horta muudka gal.
Bisinkay inaad inanta daa, inantan faraha kala baxa wixii ay
Midda kale, anigu bisinka weligay qolamaa tahay ma dhihin, wallaahi dadku igu waasheen. Anigu bisinka weligay kuma dhihin qolamaa tahay, cidda tahay wallaahi ma aqaano. Kow intaa meel miyaan ku weydiiye macaalin walba adigoo dhahaya.
Waxba kaama galin ciddaan ahayn adeer, adigu wax kuu sheego, ka fogow, ka fogow Habar Jeclo, that's it.
Ilmaadeerayaal, ma inaa qolka ma inaan qolka xidhaa doonaysaan? Anigu ma jecli qabyaaladda. Please, please, qabyaaladda iga daaya. Ilaahay ka baqa, iga daaya qabyaaladda iyo reerahana u kala fadhidaan.
Anigu inaadeer, haa, inaadeer waa runtaa.
Haddii kale anigu qofkii qabyaalad ka hadlo qof ha.
Daa walaa way iga soo dhex galayaan. Dhegaysuga ilmaadeer, anigu markaan ka hadlayo odayaasha go'aankayga marna ma bedeliyo. Cuqaasha Habar Jeclo iyo salaadiinta iyo inamada guddida ah la doortay midna anigu ma doonin la aflagaadayo. Haddana qolka malaga waan ka sheegaya, waayo rag baa doortay. Ma Wadani baa doortay mise Kulmiyaa doortay? Cidina may doorana, iyaga reerkoodaa soo doortay. Sidii un baan haddana taana uga sheegaya. Waa taas, waa taas, waa taas maaha.
Okay,
Qodobka labaad idinku darayaa.
habboonay waayahay. Yaa aflagaadiyey? Haddaanu nidhi salaadiintu ujeedada ay leeyihiin, maxay hore u hadli waayeen oo marxaladda ay deegaanku?
Maya, cidima aflagaadeen. Maasha Allah, naagtaas imika waxay weydiisay qolka male salaadiinta Habar Jeclo ku kala gubaysay.
Okay.
Anigu waxaan hadalkayga kama laalaabay. Nin Habar Jeclaa salaadiintiisa isagun baa la hadlayaa, Habar Awal lama hadlayo, Habar Yunis lama hadlayo. Maxaa ku Habar Jecloo hadalhayaa? Hee, dee idinka kala guray, waayo idinku markay Wadan iyo Kulmiyo kala baydheen, dee idinka kala gura. Markaa salaadiinta Habar Jeclo lama soo qaadi karo. Talabaad, anigu qabiilkiina idinma weydiiyo.
Annagu eeg salaadiinta waxaanu okay,
Anigu inantaa maasha Allah dhowr jeer maqlay iyadoo Habar Jeclaan, laakiin anigu idinma aqaano. Ma Habar Jeclaatiin, ma jinni baa tihiin? Anigu idinma aqaano, idinmana weydiiyo. Maxaana igu waalanaysaa markaa? Anigu samadaana haddaan doono, laakiin ciddaan ka hadlaya waa nimanka Habar Jeclaan ka hadlaya, kuwa Habar Awal baan ka hadlaya.
na gabadhan waa dhab libaaxoo kaloo qoloba ma noqotee.
Habar Jeclo, Habar Jeclo unbaa ka hadli karta walaalo. Internal Habar Jeclo unbaa ka hadli kara.
Dhagayso naamuud kale, anigu kaagama soo baxayne. Anigu waxaan ka
Waa qalad,
Nahedhe
hadlaya nimanka Habar Jeclo, kuwa Habar
no,
heedhaha, inantan
Yoonis, kuwa Habar Awal.
waa qalad.
inan ilmaan reer inantan garan maysaane, iska aamusa.
Ayaga xorriyad baan siiyey anigu.
Haddaba inantan idinku haddaydan garanaynin, ilmaan reer afkiina ma iska haysataan hablaho?
Waa inay qaadato khaladkeeda, waa inay qaadato. Laakiin Habar Jeclo iyo kala dhex kurka Habar
Ha, may inantan ilmaan reer
Anigu miyaan cayn?
Jeclo shaqo kuma laha cidaan Habar Jeclo ahayn.
Ilmaan reer inantan Habar Jeclo kama xigtaane, warra uma haysaane, ma iska aamustaan? 21 caruura bay leedahay oo 21 caruura bay leedahay, 21-keeda caruurtaba waxa weye Habar Jecle ku soco.
Midda kale, wallaahi malabey maxay
Habaryar, maya, waxaan ku haystaa imika waxay tiri, imika eeg, imika waxay tiri eeg habar.
midda kale, maasha Allah, wallaahi inaan hablaha midna qoladooda aqoon. Inantaa Beela Guba iyo inanta Iimaan Ducaale la dhaho siyaasadoodan taageera ama se u hadlaan, waa dad maaragtay meesha ku socdaan iyo meesha kale kala yaqaana. Kama hadlo qabiilkooda, wallahi midna ma aqaan, ma weydiiyo qole maatiin baa hal qof kama weydiiyo qoladiisa. Laakiin anigu
Habboon waa Habboon waa reer Benin, waa reer Benin, waa tii habeen hore la sheegay la qarxiyey.
ani ilaahow qarxis baa dee ma reer inaan ma qarxis buu reer bini noqonaya haddii uu rabo.
Inaan iska aamusa, inaan iska aamusa haddaba. Inaan qof waliba qabiil, inaan 100 qabiil baanu nahay, inaan iska aamusa.
Iminka xalay toole meel baan tegay, waxaa laygu yidhi Ciise Muusaa tahay. Wallaahi nin baa ku dhaartay, wallaahi waan ku aqaana Ciise Muusaa tahay. Naa maxaad isaga dhigtaa marna Habar Jeclo, marna Habar Yoonis? Anigu waxaan ku anigu kuma garanaya un baan ku anigu inaad kuma garanaye, dee cidda doontidii hayso, maxay ka garan cidda tahay? Marka inaan waan ka hadlayaa salaadiinta Habar Jeclaan ka hadlayaa, kuwa Habar Yoonis baan ka hadlaya, kuwa Habar Awal baan ka hadlaya. Naate dadkan Ilaahay bay iga dhaliyo, waa tolkay dhammaantood.
Haya, way ku soco, soo dhig markaaga, deedna meega inoo qaybiya, haye.
Dee maxaa waye iminka islaan unba islaan xanuunsanaysa bay iga soo dhex gelisay. Marka saa hadla, marka wax sheegsano islaan horta say iga soo dhex gelisee inaa reedi faraha iga qaadan karaa.
Habaryar Habboonay, gacanta ku taag, wallaahi fariid baa tahay.
Isug habboone aan qolka, isug habboone aan qolka kuu baneeyo.
Waxta salaadiinta cidba reebi maayo.
Ilmaar bal ilmaar reer isuga. Inaan inantaa habboon qolkeedaan tagaa, way igu fasaxdaa.
Cidaan doonaan sidaan doonaan ugu laandheereeyaa. Iyaduna hadday doonto inaadeer Xasan Sheikh inaadeertii ruma ha ahaato. Qolkayga habboon waa u free. Reeraha aa sheegaysa waa inaan reer Sheekh Isxaaqa, reeraha aa sheegaysaana kama xigtaan. Anigu iyadana waan aqaanaa, idinkana dee qayb idinka mida waan idin aqaanaa. Reerka dadka aa ku haysataana kama xigtaan. Ilmaadeerayaal, dee siyaasad un baynu ku kala duwanahay, laakiin isku qabiil baynu wadanahay. Laakiin siyaasadda Habboon dee iyaduna siyaasad gaaray wadataa, idinkuna kuwa gaaraa wadataan. Siyaasadda kala dooda, laakiin reer ha kala doodina. Taas oo reerkana kama xigtaan, afkiina iska haysta. Qof aydan war u haynin cida ku qabsanay.
Haboon, imika waxay lahayd, imika waxay nagu wacdiday een xusbiyada ka fogaada oo xusbiyada iyo waxaan iska daya SSB bay xambaartay. Hadeerna intay qolaalka korto ayay dadka xisbiye xisbiye isugu diraysay ayadoo salaadiintiisata. Ma aha meelka inay annaga nagu tiraa waxaanu aaminsanahay sheekadeeda ha ku socoto.
Dee inaa Habboon waa xusbiga Kulmiye, Habboon waa xusbiga Wadani, xusbiga Wadani bay duulisaa.
Dee ha duuliso habo, ha duuliso, laakiin annaga
May anaa
Ma inaad muudgal, anigu adiga kulama hadlin quraxay, muudgal ana inaadeer muudgal.
yaysan nagu odhanin xisbiye fogaada.
Waxaan ku yidhi qolka Malag waa qol Wadani leeyahay, qolka maxay ahayday, maasha Allah, loo qol Kulmiye leeyahay. Marka qolka qol kasta waxa salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Qolka maasha Allah dee waxa lagu duulinayaa waxa weeyaan nimanka SSB. Xalka Malagna dee xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiya laga maarata hadal hayaa. Kulmiyana Ilaahay naga rido hana dhaafiyo. Marka inaad muud iska gal.
Maasha Allahna waa SSB, waa waxa weeyaan Kulmiye. Marka Kulmiye waanu ku duulinaynaa halkani, adigu taada ka hadal ha odhan, iska daaya Kulmiye Wadani. Markaasoo hana wacdiin munaafaqadana iska daaya, iskaga soco sheekadaada.
Dee inaad inanta ka xishooda haddaba, inaad inanta ka xishooda haddaba dee.
Ma inaad qolamaad horta bal bal isugu sheekaysiyo qolamaad ina walaba qolada naagaha qolada iyo weydiin
Dee inaad inanta inaa inanta daayo dee haddaba inanta waa inantiin. No, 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 sudaysi ceeb.
qolamaad inaadeer.
Hoy, bahalkii baan u sameeyey sii.
Qabiilba ma lihin habaryar, maalinba reer baanu sheeganaa, adbadoodiyaa sheeganaya.
Ha inaad mamnuuc qolamaa tahay.
Anaa intii kala gurtay.
Inaadeer inta Kulmiya la cayun baad nooshihiin naagaa Kulmiyo horta dhan waa inaad wada
Adigu maxaad cuni? Ya.
allan waa idin wada fasali doonaa maaniga umoy hayusoo qorin maanta qoraalada igu soo filan. Anigu kumana cayon kumana afligadeen. Maxaad maanta dhan igu soo qorsa? Laguma dawarsado Habar Jeclo. Marka lagu dawarsay ma lacag buu ku qaataa? Habar Jeclo aar ay soo qorin de waxaas ku edab daro. Naag weyn baa iska dhigsan sada maanta naad iisoo qoraysaa Habar Jeclo laguma dawarsado.
Inaad inantan heedhaha reerka kama xigtaan, ma iska aamustaan hablahano?
Ama naagtaas maanta waxay soo qoraysaa maasha Allah mataqaanaa Habar Jeclaad ku dawarsataa.
Maya, Ilaahay yaqaan.
Dawarsi maxaya? Naarad inaad iska fadhiso meeshaada haddii kale.
In adeer waa idin salaamayaa, maasha Allah, Habboon si gaara u salaamayaa.
Waar haada waaba lay cunay walaal saa ku noola distanka.
Inaad maanta weysadaa naga jebinaysaan, ciidan SSB ahayn halkan kama hadli karto. Wax allaale wixii Wadani xambaarsan iyo Wadani.
Yahay. Waxaana looga baahan yahay, maxaa la dhiig joojintii ragga inay qaataan, waxaana looga baahan yahay cuntadii, waxaana looga dharkii, wax walbaana looga baahan yahay maanta. Marka dagaalo kaleeta idinka u durbaantoonina, tiina hadda idinku soo socoto, idinku soo food hayso, bal taasaan u durbaantunno, taasaan dadka ugu wacno, taasaan dhahna kaalaya.
Waa mahadsantahay. Bal Maxamuud mayga hal mar siiya Maxamuud, wiilka walaalkeena Maxamuud. Maxamuud oo soo dhawow.
Soo dhigina adeer.
Maxamuud, haa. Maxamuud waa nin reer Puntland. Soo dhawow Maxamuudow, asxaabtayda waaye.
Salaamayaa bulsho qurux badan, qol qurux badan, qol wada ma garanaysaa, dad aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan. Kulligeen waxaa isku meel baa wax u wadaan. Ilaahay aad barakeeyo. Anigu Garow waan joogaa, caasimadii waa lagu barwaaqo qabaa. Hal arrin oo bulshada dareenkeeda ku jirta baan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama xoogaa aan idinkama xoogaalsaniye aan idinka dambeeyey. Arrintaasi wax kale ma aha. Horta dagaaladan saameyntoodu waa jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaka joojiyo. Wax xigmada oo ku jirta dagaal aynu haddeer u qalab qaadanana ma jirto. 30 sanaan ku jirnay, waa baaba'nay. Siyaasado badan oo isdiidana waddanka way ka jiraan. Haddeer reer Puntland, madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo dadka shacabka, waxyaabo waxaa jira hoos loogu heshiiyey oo si toosa in loogu dhaqaaqo ay bulshadii ma garanaysaa go'aansadeen. Waxaa ka mid ah in horta adduunkii hadda qalalaasu gelayaayo, xaaladaha jira, dagaalka labaad oo haddeer saddexaad oo adduunka hadduu hadda halkan ka qarxo oo ay islaayaan nimanka Xuutiyiinta iyo waxa halkaa inoo taagan. Puntland waxay ku nooshahay doonta yartaa oo halkaa soo marta, luqluqa yarka ah doonta soo martaynu ku noolnaha sideennaba. Waxyaabo badan oo aan ku kala duwannahay dadka koonfurta jira baa jira, oo waxaa ka mid ah ninka Baydhabo jooga ama Afgooye jooga god baa u buuxa.
Sarreen baa ugu jira, galley baa ugu jirta, digir baa ugu jira. Haddii haddeer restriction iyo xaaladaha ay dhacaan, sanadaha soo socda wuxuu ku noolaadu hayaa. Laakiin annaga reerkeennii reer faan ayaa ahaa, dhulka qodan mayna lahaa, kibirka sanka la taagaya, waxaan cunno male, ma isdilaynaa marka waaye. Qofkii kartoon baasta ama kartoon bariis haya in maxaan ku rahdaa aaka lagu weeraray noqonaysaa. Marka taas si looga hortago waxaa muhiim ah in wax la sameeyo oo dadkan dibadda jira oo wax haysta aad ma garanaysaa dhulkii wax ku beertaan. Wax soo saarkii waa badan yahay, beerihii waddanka waa sii badanayaan, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ilaa hadda cunto maanaa gaarin heer aan cunto soo saarno. Marka si loo hadlayo, anigu horta cilmigayga masterkaygii waxaan ku diyaariyey wax soo saarka beeraha. Timir baa jirta, timirtu waa cunno si marka loo eego, laakiin cuntadii kale baan ku fashilanay. Qudaar waa laga helayaa, nooc walba waa laga helayaa. Maanta haddaa cambe iyo babaay iyo moos u baahatay Puntland waa ka helaysaa, laakiin ma ka helaysid galley iyo digir iyo masago iyo haruur iyo waxyaabihii maaragtay aadka muhiimka u ahaa oo noloshu ay u baahnayd. Marka ilmaada reyaalow, anigu nin arrimaha dhiirigeliyaan ahay, siyaasadaha iyo waxyaabaha socdaa wax xigmada oo ku jira ma jiraan. Anu waxaan idin oran lahaa farsamooyin badan oo waxaan hayaa bulshadii ciddii rabta inay wax soo saarta ay wax u soo saari kadho oo aana lugeyna ay lacag ka samaynayso, oo lacagta ka sokow dee wadankiiba wuxuu u baahan yahay in ma garanaysaa wax laga soo saaro. Maalin dhaweyd oo halkan madaxweynaha Puntland uu ka qayb galay maalintii beeraha 14-kii 16-kii bishii lasoo dhaafay, maalintii beeraha adduunka, madaxweynuhu saa markuu albaabka uga baxay baa laga daba yaaca moogta. Meeshana waxaa la rabay 2 maalmood oo munaashaqo ah oo ribooda oo xog ah oo war sidee wax loo qabtaa, sidee arrintaa uga badbaadnaa in looga hadlo. Markuu arkay in la daba yaacayuu fariistay oo yiri meelba uma socdo aniga, qofna ima raaci karaba, labadeedaa wiiloo waardiyaha cidaan ahayn ima raaci karo. Soo shirka umidna socon, shirkiga ku laabta. Wuuna dareensan yahay arrintaas iyo culayska ay leedahay. Marka anigoo aan idinku dhaaranayn sidaaday adigii tiimkiina khayr baa qabtaan. Arrinta ugu muhiimsan horta waa tan, in waxaan cunno aan raadinno oo dhunta marino. Qof baahan adduunka qofka inuu gumaysani ma jiro. Waxaad cunto haddaad weydo, waxayna ku xiran tahay doonta halkaa maraysa oo inaad joogsata. Waana ognahay xaaladeeda iyo siday ku istaagi kardho. Marka miyaan islaynaa mise waxaynu hadhow ku faanaynaa inaan gaajo u dhimanay? Maxaynu ku faanaynaa? Bal ilma riyaalo, anigu aan golaha su-aashaa weydiiyey. Bointiga ugu muhiimsan waa intaas, inaan wax soo saarno. Siraaday, gabar activista oo aada u qalbi wanaagsan baa tahay. Waxaan kaa rabaa waxaa weeye dumar badan oo guruuba ah baa ku xiran tahay, hablo badan oo qalbi wanaagsan baa ku xiran tahay. Meel walba waxbaa ka baxaya, meel kale iska daayay. Waxaa lagaa rabaa inaa meeshii xarfo tuuladaadii aa ka timidoo asalkaaga ahayd in wax soo saar ay hesho. Waagii guri baa ka gadato, gurigii inaad dib u gashay baa xogtiisa ka warhayaa. Haddaa nala tashan lahayd maanta beer waxay noqon lahayd dhalaysa oo abuur. Ma raalli ahawo, waa iska guudmarayaa, kalsooni baan kuu qabaa. Marka waxay ahayd inaad beer, ma garanaysaa, wallaahi haddaa ka samayn lahayd shiraaday maanta lacag noolnool baa kaaga soo bixi lahayd, wallaahi da weyn. Beeruhuna sidii hore ma aha oo ceel in la qodo oo riig la qodo oo $50,000 balaayo silig wixii waa la iska daayey. Haddeer Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo waxaa ka socota nidaam yaroo fudud. Deyrarkii waaweynaa, ma garanaysaa, dhulkii iska cabirnaa oo dadku lahaa baa waxaa la sameeyey green house yar baa lagu. Green house waxaa la yidhaahaa shabaga la saaro beeraha cayayaanka looga celiyo. Kabacdina biyogelintii caadiga ahayd oo magaalada maraysay baa lagu tallaalay, haan yar baa meel loo saaray. Birahan localka ah oo bakhaarada lagu gado oo dhexda ka daldalo rinji la mariyay baa loo taagaa. Kabacdina 100 100 hadday ahayd ama 130 intaasuu qofku xirtay, hal wiiloo waardiyaa baa u jooga, shaqadiisii kalena wuu haystaa. Meeshaasu wuxuu ka soo goraa, maxaan ku rahdaa, maxaa yaanya ah iyo maxaa qajaar ah iyo hoteelada iyo koostada iyo nidaamyadaas baa hadda la fahmay. Waana nidaam fiican oo shaqo abuur ah oo aan lacag badanna ku baxayn. Marka beerihii sidii loogu fakeri jiray iyo cilmiyadoodiina way xoogaa horumar badan baana laga sameeyey. Wixiina waa waxaan u baahannahay oo annagii baahi noo hayso.
Maantay Garoowe haddaad tegtid, meelo dhif ah dhif ah baa waxaa ka helaysaa, ama xaafado dhif ah waxay sameeyaan cuntadii wadaniga ahayd. Saa maba la hele, maba naqaan bariis iyo baastan.
Jaamac, su'aalaan raba inaan ku weydiiyo walaal, marka waa mahadsantaa kaa dhex gala adaa wadatid. Wadan adiga waan ogahay, nin waxaa tahay bartay kolley beeraha. Wadankeena horta seeba uga bixi karaa? Waxaan kaloo qudaartii wax walba waa baxaan, waa arkay, maasha Allah wey, laakiin dalagan kale Puntland, maadaama dee aad ciidda baadhida wixii ka warqabtid, see uga bixi karaa horta? Ma noo sahlanta, ma noo fududa, inkastoo caqabad deegaan ay
Horta walaalay.
Walaalahaya ee deriska ah oo halkaa degan hadday doorasho qabsanayaanin, annagu waxa weeye dee dhib uma aragno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana ku taageerana doorashadeena qabsadaan leenahay, maasha Allah. Marka taas horta ha la ogaado, reer Puntland waxa weye dantooda inay gartaan waa war xaqiiqa. Anu reer Puntland baan la hadlayaa, ma aha tuubaraac, ma aha cid kaleeto. Maanta qolkii Kusahayb baan tegey, waxaan ka hadlay arrimaha Puntland iyo horumarka ka socda iyo inaan annagu aanan dhib iyo rafaad aanan diyaar u ahayn. Oo qoladii reerkay halkaan ahayd oo walaalaheen ahayd daaqaday qabsadeen oo qolkii waa isku kacay oo balaayo mayg baaba ka dilaacay oo gabdhihii iyo wixii baa madaxa isla galay. Markii dambena waa ka soo degey. Nin baan marka hore wada hadlayna, waxaan ku uri walaal Nugaal baan joogaa, in adeero macaan oo xabadii xaggana waa hurdaysaa, xaggana waa hurdaysaa, xaggee aan kuu raacaa? Wax kale ma dhihin, intaasay ka kacday. Garowgana xabad baa ka socotaan ku yidhi wiilkii halkaan shalay waa taa arkaysa, in adeero xaggee kuu raacaa, ina ka daa baasha, in adeero baasha runta ka sheeg. Marka horumar baa la iska rabaa niyo dhaqaale. Annagu waxaan rabnaa niyo dekedaha iyo airboorada dhimanna inaan dhammaystiro iyo waddooyinka iyaga iyo nidaamka iyaga iyo adduunkana si fiican oola macaamilo. Puntland nabada adduunkana lama Puntland heshiisa, Puntland heshiisa adduunkana heshiis la'a.
Iga badan in adeer hal wax ma kuu sheegaa wadanka iga badano.
Puntland heshiisa adduunkana heshiis la'a.
Iga badano walaalo, wax yaraan rabaa inaan ku dhaho, maadaama hadda wadankii aad joogtid, ina adeerow waa ku baryaaya gacliyow. Waxaan rabaa dhalinyaradan reer Puntland oo aad ka agdhowdahay inaad u sheegtid saysan mataqaana annaga dagaal dambana lagu furin, ma fahmaysaa? Dhalinyarada waa in la wacdigeliyaa se mataqaana hay waa waray markii la yidhaha say xabadaha ula cararin. Annaga wiilashaan yaryarka oo sii cararayo dhidhimanayo ma rabno, ma garatay? Ina adeero wiilashiinaan wadankii joogo dhalinyaradiina wacdigeliya. Annaga internetaan joognaa, dhulkii ma joogno, idinkaa dhulkii joogo. Dhalinyarada soo qabta, wacdigeliya insha Allah. Intaas la ay rabnaa inaad sameysaan shaqadiina, intaas waay.
Maasha Allah, sax weeye. Inagana waxaa layna ka rabaa inagoo dhallinyaradii walaalle haddee horta dee dadku waa badan yahay, wax TikTok ku jira iyo wax dantooda raacda iyo wax meelaha kulli wey, ma garad. Laakiin maanta social media wax laysaga sheegaa, maanta dagaal iyo nabad iyo col kulli social media taala, xaqiiqda marka laga hadlo. Innaga marka halkan inaynaan cidnana inagoo u tubraacin, shacabkeenna mahadsan oo ilaa Mudug ilaa Gaardifuul Caluula jooga inaan wacyi gelino oo isugu tagno oo nala dhiirigelisaanin oo nala qayb qaataan sida Aamino Faa'iiso, Sobkan, dhallinyaradina Cajabo, maasha Allah, Dhul Udug, Siraaj, dhallinyaradina waa aqoonyahanka meelaha jooga aqoonta leh oo arrintan waxa weeye qayb ka qaata. Waa xaqiiq, haddana waad wadaan, maasha Allah. Hore aan u soconno. Puntland waxa weeye waa inay horumarkeeda iyo danteeda gobollada wadooyinkayga baa saas. Annaga waxa weeye xabadda halka doolar aan rasaasta ku bixinayna bilaa macnaha, annaga wallaahi waxaa igala qaalisan halka doolar oo waxa weeye dhagaxa waddada lagu dhiso, xaqiiqdaa fiican. Marka maasha Allah, idinkuna nala ololeeya, waa idin garab taagan anaguna, shacabkuna waa inoo imanaya. Waxaan waa step step, innaga shaqadana waa wadanaa, shaqadana aan wadano niyo.
Habareer iga badano. Annaga hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nin walba dhulkiisuu joogaa, nin walba dhulkiisa u nabad ah, nin walba baqaaruu gurigiisuu fadhiyaa, dhib ma jiro. Dadkan ka kacoy dhahay shalay laba beelooda waxay isku dagaalayeen gobolka Mudug, Leelkase iyo laf Leelkase ka mid iyo laf Habargidir ah. Markii dambena dagaalkii waa la joojiyey. Waxaa kala dhex galay dowladda Puntland iyo dhinaca kale oo Galmudug ah, ciidamaa la kala dhex dhigay, waa la kala nabdaysiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana dhinaca kale waxaa deris ah Khaatumo State iyo Somaliland. Labada shacaboo isdagaalayana labadaa maamul bay ka tirsan yihiin. Dadka ma ogtahay yaana la noqonin dablaroor meeshii la arkaba. Hadda islaamo waxaa arkaya gambaro waaweyn qolalka ciyaalka dhex dhiganayo, harti ma tahay dhahayo. Meeshaan harti harti ma jirto. Harti ma tahay maxaa la dhahaa? Hartigu waa dhalasho, wax la ahaada miya? Harti ma tahay ma la isku qulaamina? Waxaan maqlaayeen waagii oo la isdagaali jiray dagaalka nimanka Jareerweynaha waxaa loo bixin jiray markay Daaroodka sii maraana Shabeellooyin maaragtay Jubbooyinkaas idinka kama warqabine. Markay Hawiyaha maraan waxay u bixin jireen kakana Hawiye, markay Daaroodka soo maraan waxay u bixin jireen kamasla Daarood. Marba magac baa loo bixin jiray mogta.
Morgan oo rooraayo markuu marana kamasla daaroodu dhihi jiray, macnaha kamasaa leedihiin laakiin daaroodaa tihiin. Dhinacan kale markay hawiyaha maraana waxay dhihi jireen nimanka hawiyaati laakiin kastoo waa kakantihiin, kakana hawiye dhihi jireen. Idinka war badan ma haysiin dadkiinaan oo reer Puntland ah. Idinka marka dhinacan caawayaa la isku qulaaminin. Islaama waxaan arkaya gambaro waaweyn salka ku hayo oo markay gambarka jiidanayaanna isku sii riixayo, qolalka ilmaha yararka ku dhex meereysanayo. Dagaalka Isaaq baa soo galay, soo harti ma tihiin. Isaaqna waa Isaaq oo waa waxay u dhasheen, hartina waa wax loo dhashay. Gambarada yaa la isku riixin, ciyaalka yararka yaa lagu dhex meeraysanin. Meesha annagu nabad baa ku baa.
19 degree baa wareegay.
Awir, waxbaa idinkaga sheekaynaya hal hal xaba u soco.
Ha, dhextaalkii baan ku dhextaalkii yaa dhextaalkii.
Haye, ku soco habo.